Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn. Waxaa ka mid ah dagaalamayaasha Daacish oo firxad bilaabay kadib markii ay u adkeysan waayeen duqeymaha ka soconaya buraa Calmiskaad. Khilaaf xoogan oo soo kala dhex galay Cabdulqaadir Muumin oo ahaa hogaamiyaha kooxda Daacish oo la xaqiijiyey in lagu dhaawacay duqeyn ka dhacday gobolka Bari. Qodobadaasi waxyaabaha kale nagu soo kordha ayaad warkeena ku daawan doontaan, bal saaxiib yeel, waxaan idinka codsanayaa inaad subscribe saartaan janalka si aad u heshaan wararka iyo macluumaadka halkan aan soo gelino. Mahadsanideen dhammaantiin baaynu ku bilowno. Dagaalamayaasha Daacish ee ka dhuumaaleysanaya duuqeymaha xilligan ka soconaya burleyda Calmiskaad ayaa sida wararku ay sheegayaan firxad ahaan bilaabay kadib markii khasaare ba'an uu ku gaaray dagaalkii ugu dambeeyey toddobaadkii hore. Ila dhinaca amniga ayaa Galka Miidiya u sheegay in saddexdii maalmood ee ugu dambeysay magaalada Boosaaso lagu qabtay maleeshiyaad badan oo ka tirsan kooxda Daacish oo ka soo firxaday dagaalka ka soconaya buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, kuwaas oo qaarkood dhaawacyo xooggan ay ka muuqdaan. Ciidamada ammaanka Puntland oo kaashanaya shacabka ayaa magaalada Boosaaso ka qabtay ilaa iyo lix xubnood oo ka mid ah dagaalamayaasha Daacish, kuwaas oo la ogaaday inay ka soo carareen duqeymaha culus ee xilligan ka soconaya burleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Ciidamada Puntland ayaa duqeymo xooggan ka fulinaya qeybo ka mid ah gobolka Bari, waxa ayna bartilmaameysanayaan xubnaha Daacish ee halkaa ku sugan. Dhinaca kale, warshadii qaraxyada ee Daacish islamarkaana dhibaatada ka geysanaysa halkaas ayaa la burburiyey. Macluumaadkii ugu dambeeyey ee la helay ayaa sheegaya in weerar dhanka cirka ah oo ay aagga buraha Calmiskaad ee gobolka Bari laga fuliyey la xaqiijiyeen halkaas lagu dilay maleeshiyaad badan oo ka tirsan kooxda Daacish. Wararka ayaa sheegaya in duqeynta oo ahayd mid si aada loo qorsheeyey lagu beegsaday warshada qaraxyada ay ku farsamayn jirtay kooxda Daacish, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay maamulka Puntland. Qoraalka taliska waxaa lagu sheegay in duqeynta lagu burburiyey warshada qaraxyada oo sidoo kale sameyn jirtay biraha gawaarida ay adeegsato kooxda. Sidoo kale waxaa qoraalka lagu xaqiijiyey in la dilay dhammaan xubnihii argagixisada ah ee ku sugnaa goobta la duqeeyey oo ahayd meel bartilmaameed muhiima. Waxaana dhinaca kale macluumaad la helay ay sheegayaan Cabdulqaadir Muumin oo ah hogaamiyaha kooxda Daacish ee ku sugan buraha Calmiskaad halkaas lagu dilay, sida macluumaadku ay xaqiijinayaan, islamarkaana la sheegayo wararka halkaas laga helayo. Waxaa sidoo kale wararku ay sheegayaan in madaxa sirdoonka kooxda Daacish duqeyn ka dhacday gobolka Bari isna halkaa lagu dilay. Puntland ayaa waxa ay weli ay wadaa howlgalkii ay ugu dambeeyey ee ku doonayso in kooxda Daacish ay kaga saarto burleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Xaaladda ayaa weli kacsan, waxaana sii xoogeysanaya dagaalka u dhexeeya Puntland iyo Daacish, iyadoona uu barbar socdo duqeymo xoogan oo ay fulinayaan ciidamada ammaanka ee Puntland iyo sidoo kale saaxiibada caalamka. Waxaana ciidamada laga taageerayaa duqeymo xoog leh oo lagu bartilmaameysanayo meelaha ay ku dhuumaaleysanayaan kooxda Daacish. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa qorshuhu waxa uu yahay inuu tago buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, halkaas ay ka soconayaan howlgal qorsheysan oo la doonayo in lagu soo afjaro kooxda Daacish halkaa ku sugan. Macluumaad la helay waxay sheegayaan in wafdi hordhac u ah madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ay gaareen nawaaxiga buraha Calmiskaad ee gobolka Bari, halkaasina dhaqdhaqaaqyo xooggan ay ka sameynayaan. Duqeymihii ugu dambeeyey in ka badan 30 xubnood ayaa lagu dilay kooxda Daacish, waxaana xubnaha la dilay ka mid ahaa Axmed Milaani oo ahaa madaxii qorista iyo sidoo kale madaxa arrimaha dibadda ee kooxda Daacish. Taliska Africom ayaa waxa uu sheegay in duqeymahan ay la bartilmaameysanayaan xubnaha Daacish mas-uuliyiintooda ugu sarreysa, kuwaasoo halkaas dhibaatooyin xooggan ay ka geysanayaan, islamarkaana ciidamada Puntland ay ka taageerayaan sidii kaalin ugu sii lahaayeen duqeymaha xilligan lagu bartilmaameysanayo kooxda Daacish. Puntland ayaa ku dhawaaqday in markan ay ku dhowdahay inay soo afjarto kooxda Daacish ee ku dhuumaaleysanaysa buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Dhinaca kale, khilaafkii ugu cuslaa ayaa markan soo kala dhex galay hantidhooraha guud ee qaranka iyo sidoo kale gudoomiyaha maxkamadda ee gobolka Banaadir. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa u yeertay hantidhowraha guud ee qaranka Axmed Ciise Guutaale oo loo haysto dembi culus, sida lagu sheegay warqad ka soo baxday xafiiska gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Cali Maxamuud. Eedeynta loo jeediyey Guutaale ayaa ka timid xeerlaalinta qaranka, waxaana loo haystaa inuu ku xadgudbay madax banaanida garsoorka dalka, sida lagu caddeeyey bayaanka.
Sidoo kale waxaa lagu eedeeyey inuu ku kacay faldambiyeedyo ay ka mid yihiin fulin la'aanta, isuristaag go'aan maxkamadeed iyo inuu isuristaag ku sameeyey bixinta qarashaadka socodsiinaya howlaha maxkamadda iyo diiwaangelinta qarashaadka ay maxkamaddu ay xilligan galeen. Hantidhowraha guud ee qaranka ayaa lagu amray inuu maxkamadda hortago maalintii berrito ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 16-ka bisha labaad ee sanadka 2025-ka, si wax loogu weydiiyo eedeymaha loo haysto. Waxaa kaloo lasii raaciyey haddii uusan hortegin maxkamadda in tillaabo cad ay qaadi doonto maxkamadda. Go'aankan ayaa durbo dhaliyey hadalxino xoogan, waxaana uu bannaanka u soo saaray khilaaf culus oo ka dhexeeya hantidhowraha qaranka iyo bahda garsoorka dalka. Horey laba xafiis ayaa u qaaday tillaabooyin isla xisaabtan ah oo lagu soo xirayay mas-uuliyiin dowladeed oo qaarkood lagu helay musuq maasuq, laakiin hadda waxa ay ka dhex tafatay saddexda xafiis ee kale ah hantidhowraha, xafiiska xeerlaalinta iyo maxkamadda. Waxaa sidoo kale hantidhowraha qaranka uu soo saaray qoraal dheer uu kaga hadlayey go'aankii ka soo baxay maxkamadda gobolka Banaadir, waxauna sheegay in maxkamadda gobolka Banaadir ay diiday baaris ay dooneysay xafiiska hantidhowraha qaranka, kaas oo muujinaya ku-tagrifal maaliyadeed, maamul xumo iyo sidoo kale inay u hoggaansami waayeen sharciga, ayuu ku yiri qoraal uu soo saaray hantidhowraha guud ee qaranka. Waayadii ugu cusleed uu hantidhowraha uu jeediyo maxkamadda markan waxay u muuqataa in khilaafka ay soo faragelin doonaan madaxda ugu sarreysa ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. La arki doona halkay ku dambeyn doonto khilaafkan u dhexeeya hantidhowraha iyo sidoo kale garsoorka dalka.
Guddoomiyayaasha labada darajo ee maxkamadaha iyo xafiiska xeeraalyaha guud, si gaar ah xeeraalyaha guud, waxay u baahan tahay in madaxda sare ee dalku ay ku sameeyaan dib u oogis iyo wax ka beddel. In guddoomiyaha maxkamadda sare uu ku kacay is-hortaag baarista sanadlaha ah ee hantidhowrka, waxa uu 11 Februari 2025 ku wargeliyey madaxda sare ee dowladda sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, guddoomiyeyaasha labada aqal ee baarlamaanka iyo ra'iisul wasaaraha, iyada oo warqaddaas ogeysiin lagu siiyey guddoomiyaha maxkamadda sare ee hor istaagay baarista, wasiirka cadaaladda, wasiirka maaliyadda, garyaqaanka guud iyo xisaabiyaha guud, taasoo lagu faahfaahiyey baarista hoggaansanaanta sharciga ee qorshaysnayd, sababaha baariseed ee ku jiray qiimaynta khataraha ee xafiisku sameeya sanad walba iyo is-hortaagga uu ku kacay ama uu hormuudka u yahay guddoomiyaha maxkamadda sare. Sababaha loo qorsheeyey baarista hoggaansanaanta sharciga maxkamadaha, muhiimadda iyo sababta loo qorsheeyey baarista maxkamadaha. Sababaha ugu waaweyn ee sanadka 2025 maxkamadaha loogu daray qorshaha baarista oo hoggaansanaanta sharcigu ee lagu caddeeyey qiimaynta khataraha oo xafiisku sameeya sanadkiiba mar waxaa ka mid ah in baarista maxkamadaha qaarkood muddadii u dhexaysay Janawari 2016 ilaa 21 Oktoobar 2017 ay muujisay ku takrifal maaliyadeed, maamul xumo, u hoggaansanaan la'aan sharci iyo dayacaad, sida ku cad warbixinta xafiiska hantidhowrka guud sumadeedu tahay xafiiska hantidhowrka guud, hantidhowraha guud 0202/2017, taas oo ku tala bixisay in maamulka maxkamadaha lagu sameeyo dib u eegis.
Guud ahaan daawadayaal, warbixinadeena intaasi ay kusoo gabagabeynaynaa, balse saaxiib yaal waxaan idinka codsanaynaa subscribe saartaan channelka si aad u heshaan wararka iyo macluumaadka kale soo gelino. Mahadsanidin dhammaantiinba.